الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, habeenkii 27aad, habeenada ugu barakaysan Ramadaan bay ku jirtaa. Aad iyo aad baa naftayda idinka mid kula dardaarmaya inaynu cibaadada badsanno. Xalay tole waxaynu ka sheekaynay asbaabaha naarta lagu galo ee gaalnimada ah. Maantana waxaan ka sheekaynaya asbaabaha naarta lagu galo ee faasiqnimada ama fisqiga la ka mid ahaa. Nabigu alayh salatu salam wuxuu ku ducaysan jiray toddoba jeer had iyo jeer: "Allahuma ajirnii min annaar", Ilahay naarta iga magangeli, iga ilaali. Albukhaari, fi Saxiix Albukhaari wa Muslim ba waxaa laga soo wariyay nabigu calayhi wasalaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii naarta Ilaahay ka magan galaa toddoba jeer maalintii, naartu waxay odhanaysaa: "Ilaahayow, addoonkaagaas iga nabadgalaye, iga nabadgeli," ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asbaabaha faasiqnimada ee naarta lagu galo waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalideyn, number one. Qofku inuu waalidkii u xumaado, uu caasiyal waalideyn noqdo, uu qaraabadoodii iyo raximkiisa uu gooyo, uu aabihii hooyadii beri uu samayn waayo, uu waxtari waayo, oo xitaa masruuf bay ku leeyihin hadduu baahan yahay uu nafaqa siin waayo. Waqadaa rabuka laa tacbuduu ilaa iyahu wabilwaalidayni ixsaana, bilwaalidayni ixsaana buu Ilahi subxana wataala inagu amray in waalidka loo fiicnaado, in waalidka loo wanaagsanaado. Gaalada waxay naga duwan tahay, waalidka markay daa mucayana gaadhaan waa kuwa senior homeska geeya ee xaarkii, akramakum Allah, dhe isku walaaqaan kaadida iyo wax walba isku walaaqaan. Laakiin dadka islaamka ee muslimka waa dad waalidkood la nool yihiin. Ilmuhu aabbaha iyo hooyada way kusoo hayeen, intaasay kusoo leekaysiiyeen, wax walba ay ku qabteen. Habeen haddaad xanuunsatid waa kuwa dhakhtarka kula cararayay. Tii baa lagaa rabaayo. Qofku waa kuwan waalidkood haynaya. Qof waliba qofku uu jannada ka geli og yahay, uu ka fiican yahay, uu ka daacadsan yahay, ayuu aabihii hooyadii uga wanaagsan yahay, uu guriga ku hayaa, uu wax walba u qabtaa. Walaa taqul lahumaa uffin, uf wax kale iska daaya ku odhanin buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Walaa tanharhumaa, kuna qaylinin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan oo fiican ku dheh. Saddex wuxuu nabigu alayhi salatu wasalam, xadiis alimaam Axmed wanasaa'i, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam: saddex baa Ilahay naarta ka xaaraantinimeeyey: mudminu lkhamr, qofka addicted ku noqda khamriga, walcaaqu liwaalidayhi, iyo qofka waalidiintii aan ixsaan u samaynin, waalidiinka xun, iyo qofka dayuudka ama dayuuska ah, waa qofka ogol reerkiisa laga zinaysto. Soomaalidu in badan oo ka mid ah, Ilahay idin soo wada hadeeye, waxay isku cayaan hebel waa dayuus. Marka dayuuskaasi mo inay af Ingiriisi ahaan ka qaadan, meel kale inay carabigii jabiyeen, meel ka keena ma garanayo. Kelmadda dayuus waa kelmad aad u weyn, aadna waa inuu isticmaalnaa. Qofka la yihahdo qofkaasi waa dayuus, wax weeyaan waa qof ogol ehliyadiisa, walaashii, gabadhiisa, inantiisa laga zinaysto gabadhiisa, walciyaadu billah. Marka kelmadda waxay lamid ah ha la iska ilaaliyo. Arrinta labaad waxaa inoo raacdataa aklu riba, ribada oo la cuno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafa mudaacafa, dadkii imaanka laga helayo ha cunina ribada in intaasoo jeer, adcaafa mudaacafa. Adcaaftu waa laabatooyin fara badan. Ha cunina. Wattaqu llaha lacalakum tuflixuun. Haddaa Ilahi subxana wa tacala falax weydiisanaysaan, Ilahi subxana wa tacala ka cabsada. Ilahina subxana wa tacala waa kiinoo sheegay: waxala allahu albayca waxarama ariba. Wuxuu Ilahi subxana wa tacala idin xalaalteeyey albayca, baayic mushtariga, kala iibsiga, businesska. Waxarama riba, Ilahi subxana wa tacala wuxuu idinka xaaraantinimeeyey arriba. Riba la xaaraantinimeeyey waxaa ka mid ah mortgageka. Mortgageka aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Soomaalidii, waxaan Soomaalida uleeyahay, dee mujtamac Soomaaliya baynu nahay, Soomaali baan iminkana wacdaynaa. Marka inaan wixii dhibaatooyinkeena inagu aynu isu taabanno ayaa waajiba. Mortgagekii dad badan baa xalaashaday, baanaka ka qaatay. Ilaahay subxana wa tacala inay ka baqdaan weeyaan. Culimadu waxay sheegeen intooda badani qofka mortgageka ku jira, ribada ku jirto, inaan gurigiisa xitaa salaada ugu baxayn, inaan lagu kanfi karayn, gurigiisa lagu meydhi karayn ayay culimadu sheegeen. Dee gurigaanad ku tukan karayn maxaad ku falaysaa? Gurigaanad ku tukan karayn oo salaadi kugu baxayn maxaad ku falaysaa? Ma waxaad doonaysaa in la yidhahdo hebel guri buu iska leeyahay, adigoo maqsin guri dowladeeda ku jira oon riba kugu soconin oo councila ku jira ayaa 100% kaaga khayr badan 10 maqsin oo Edgware Road ku yaala adigoo ku qaata, walciyaadu billaah, riba. Laakiin waxay noqotay iminka waqtigan xaadirkaa in laisuguba faano: heblaayo wax iibsatay guri, hebel wuxuu iibsaday guri. Laakiin qofkaasi dee lacagta intuu shaqaysto dhididay buu kaash wada dhigay, mise qofkaasi baan buu tagu dawarsaday uu ka qaatay oo riba intaas soo percentage ay ku socotaa. Arrintan walaalayaal aad aynu uga fiirsano. Marka waxaanu sheegnay ribada ayaa ku laba ah, waalidiinta ribada ku xigta. Arrinta saddexaad, walaalayaal, waxaa inoo raacaya aklu maal alyatiim, agoonka oo xoolihiisa la cuno. Arrintaasna aad bay inoogu fara badatay. Dukuur ama wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaane, ama in laga ciyaaro, lagu ciyaaro oo xoolahooda laga qaato oo dhexalkooda la dhaafiyo oo dhulkay lahaayeen laga dhaco oo aabbahood dukaanku lahaa laga qaato oo la yidhahdo cirkaa u baxaan, aniga iska lahaa, aniga aabbaha amaahiyey, aabbaha dayn baan ku lahaa. Waxaasoo dhan aad baynu u maqalnaa. Laakiin Ilahi subxana wa tacala in laga baqa weeyaan. Ilahi subxaana wa tacaala Suurat Nisa waa kii inoo caddeeyey, waa kii inoo sheegay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma, dadka cuna agoomaha xoolahooda, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, waxay cunayaanay calooshooda gelinayaan naar.
Ma intaasoo kaliya? Maya. Wasayaslawna saciira, waxay ku dambayn doonaan, ay ku waari doonaan saciira. Dee saciira maynu adkaysan karaynaa? Qof innaga inaga midoo saciira u adkaysan karaya, walaalayaal, ma jiro. Marka caruuraha yaryar ee agoonta ah xoolahooda ha la daayo, xoolahooda yaan laga cunin, Ilahay ha laga baqo. Warba inteena nooli aynu isjafjafno, laakiin ilmo aabihiiba dhinto sidiisii kale isaga u kadeedsan, aynu xoolihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey can ariiqi almiiraath, can ariiqi alfaraa'id, Ilahay subxana wa tacaala siiyey, aanu cidba ugu dhiiban oo Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nisaa ugu qaybiyey, xoolihiisa loo daayo. Taa waxaa inoo soo raacaa oo inoogu xiga aklu maal alyatiim. Waxaa inoogu xiga shahaadatu zuur, markhaatiga beenta ah. Alla maxaa kaasi wadankii fara badanyay, maxkamadaha intaa la taagan yahay, intaa waa la dhaaranayaa. Dhaartiiba waxay noqotay salaamu calaykum, koob shaahu cadaysaad cabto iyo dhaarta, dhaartaa fududaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hebel hebel baa leh. Yani heer baa la gaadhay Qur-aankii gacanta saa loo saaraya. Ya ikhwaan, ma Qur-aankaad been Qur-aan gacanta u saaraysaa? Maanad yiixoonayn, maan jirku maanu ku damqanayn? Damiirka intaa leegniyo goormay waxaa sidan inoo galay damiirkii inaga qaaday maxay tahay ee aynu gaadhnay heer aynu gacanta Qur-aanka ku saarna si beena? Walaalayaal, aynu Ilahi subxana wa tacaala ka baqanno. Intay maqlaysay arrintaa ku dhaqaaqdaa, Ilahay waxaan ka rajaynaya inay dib dambe maxkamadda ugu noqon oy meel kale Ilahay subxana wa tacala arsaaqda ay weydiistaan. Dad baa la sheegayey subaxay maxkamooyinka maxkamadaha usoo kal lahaa oo shaqa ay u noqotay inay dad u dhaartaan, ay Qur-aanka gacanta u saaraan. Laakiin kuwaas hadday ka toobad keeni waayaan arrintaa, maalin kale garan doonaan. Hadday hadalkayga iyo wixii lamid ee u sheegaya ay maqlaan, ay toobad keenaanna, Ilahay subxana wa tacala baabu tawba maftuux, Ilahay wuu ka aqbalayaa. Marka Ilahay subxana wa tacaala la xisaabtan oo adduunyada naftaada kala sii xisaabtan oo ogow lacagtaasaad soo qaataad dhaarta kusoo qaataad carruurtaada siisay, beriiskaas carruurtaada siisay waa beriis xaaraana. Ilahina subxana wa tacala uu kaala xisaabtamaya. Dulmigii aad qoladii dhulka lahayd aad uga dhaaratay inaan adiga lagu soo siiyey aawadaana, dulmiga aad u geysatay waa mid meel ku yaala, walciyaadu billah. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ahaa رواه ابن ماجه والحاكم وقال صحيح الاسناد، وحي النبي عليه الصلاه والسلام: لن تزول قدم شاهد الزور حتى يوجب الله له النار. Tallaabo ma qaadaya qofka barkhaati beenta sheega Ilaahay subxana wa tacala isagoo naarta u waajibiye mooyaane oo naarta geliye mooyaane. Shahaadatu zuurku waxa weeyaan qofka ku markhaati furo waxaanu ogeyn ama uu ku markhaati furo wuxuu og yahay inaanu sax ahayn. Labadaa jeerba labaduba waa khalad. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam: cadceedda ma arkaysaa? Nin buu ku yidhi: cadceedda ma arkaysaa? Haa buu yidhi. Cadceeddaas yani waa waadix, waa clear baa laga wada cadceedda buu ku yidhi nabigu. So cadceedda ma arkaysid? Haa. Arrinta arrin sidaa cadceedda u cad ama markhaati ku fur ama iska daa buu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Fashhad calaa mithliha fashhad aw dac buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Arrinta taasoo kale ama ku markhaati fur ama ka baxo, arrinta ka tag. Maxaa inoogu xiga asbaabaha faasiqnimada ah? Waxaynu sheegnay cuquuq alwaalideyn baanu sheegnay, waxaynu sheegnay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ribada la cunayo, waxaynu sheegnay xoolaha agoomaha la cunayo, waxaynu sheegnay shahaadatu zuur oo ah markhaatiga beenta ah. Waxaa inoogu xiga laaluushka ama rashwada. Laaluushkaasna aad buu inoogu fara badan yahay. Nabiga alayhi salaatu wasalaam fi lxadiid aladi rawahu Tabarani warwaatuhu thiqaatun macruufuuna qaala anta fi targhiib watarhiib buu yidhi. Qaala fi nihaaya, xadiisku waxa weeyaan alraashi walmurtashi fi nnaar, qofka laaluushka cunaya iyo qofka bixinaya iyo qofka qaadanaya labaduba naarta ayay gelayaan. Raashigu waxa weeye qofka bixinaya, murtashiguna waa qofka qaadanaya. Marka arrinta laaluushka aad iyo aad la isaga ilaaliyo, oo iminka shaydaanku wuxuu ku oranaya magac kale u bixi waa. Iminka laaluush la dadku way ka cararayaan. Marka shaydaankii muxuu bixiyey filimadiisii? Wuxuu bixiyey hawl fudaydin. Qofka hawl baa loo fudaydinaya. Haddii anugu wax khalada maan samayn, xoogay lacag uu siiyey, dee hawshiisa maanu yara dedejiyey. Dee hawsha maxaad ugu dedejinaysaa? Hawsha processkeedii caadiga ha marto ee Ilaahay subxana wataala raalli ka ahaa. Cid kale ha ka horreysiin. Haddii cid first come first serve, haddii qof xafiiskaaga isaga ka horreeyey, qofkaa horreysiyey u dhammee, deetana isaga u dhammee, lacagna ha ka qaadanin, waayo mushaar baad qaadataa. Taa laftirkeeda ha laga warhayo. Taa walaalayaal waxaa inoogu xiga alyamiin alghamuus, dhaarta beenta ah ayaa inoogu xigta. Kadalika dhaarta lagu dhaaranayo kadalika beene, dee wax xaraana la xalaalaysanayo, laisu bedbedelayo. Taa waxaa inoogu xiga alqadaau bayna annaasi bigayri cilm, dadka qaadiga kala xukumaya dadka isagoon cilmi lahayn ama cilmi leh oo dulmi la imanayo. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi laba qaadiyada ama garsoorayaashu labana waa naarta, midna waa jannada buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la sharxay, waxaa la yidhi ka jannada gelaya waa ka xaqi garanaya ee wixii uu garanayay ku xukumay, iyo qofkii kalena xaqii isagoo garanaya xaqii ka weecday, ama qofkii aan xaqii garanayn oo jaahilba ah. Marka labada dambena waa naarta, ka horena waa jannada. Ka waxaa ku xiga qofka qisheeya, khiyaameeya amaanada Ilaahi subxana wa tacaala u dhiibay. Amaanadaas ha noqoto amaano madaxtooye ah, amaano wasaarada, Amaano gobola, amaano maxkamada, amaano macalin iskuulkiisiya, amaano gabadhu ninkeediya, amaano allaale amaano ay noqotay. Qof allaale qof amaano Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay qofka qisheeya wuxuu imanaya maalinta qiyaamaha isagoo lagala xisaabtamayo. Kullukum raacin, mid walba idinkeedi kamid arrin buu raacay, wa mas-uulun can raciyati, arrintaasuu raacay mas-uul buu ka yahay. Markaa ninku gabadhiisa iyo carruurtiisa mas-uul buu ka yahay, gabadhuna gurigeeda iyo carruurteeda mas-uul bay ka tahay. Qof adoonka ama qofka shaqaalay guriga u shaqaynayaana inuu ilaaliyo xoolaha hadda reerka guriga iskale ayaa mas-uuliyadiisu ay tahay. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala xisaabtami doonaa wixii ay khaldamaan ama ay israafiyaan. Taa waxaa inoogu xiga xadiiskii laga soo wariyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbirukum biahli nnaar?" Ma idinka sheekeeya ahlu naar, buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. "Kullu cutullin jawaadin mustakbir," buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saddexdaasaa ugu daran, buu yidhi, naarta. Cutullin waxa weeyaan qofka shadiidka ee khaliidka ah ee ad adag ee taagtaagan ee xaqa aan u dabacsanayn buu ayaa lagu sharxay. Waljawaad, qofka jawaadkiina waxa weeyaan qofka bakheelka ah ee shaxiixa ah ee shilinku ka soo bixin ee cidhiiriga naftiisa iyo gurigiisa iyo reerkiisiiba geliyey. Qofka saddexaadna waxa weeyaan almustakbir. Mustakbir waxa weeyaan qofka xaqa diida ee tawaaduc aan lahayn ee sanka sare u qaada ee isla booda. Kibir waxba ma tarayo. Reer Quraysh buu wuxu tari waayey, xoolo lala bakayla waxba ma tarayaan, Qaaruun bay waxu tari waayaan. Akhlaaq xumi iyo taagtaagnina waxba ma tarayso, oo dad badan oo lagu rogay akhlaaq xumidaas waa kutubta iyo Qur-aanka iyo xadiistaba waynu ku aragnay. Taa waxaa inoogu xiga asbaabihii faasiqnimada naarta lagu gelayay: isticmaalu awaani dahabi walfida, in la isticmaalo weelka dahabka iyo fidada ka samaysan, ama lagu cuno wax ama lagu cabo. Oo arrinta taasoon inoo banaanayn, ama ragga ha noqoto ama dumarka ha noqoto. Ee nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku cabaa weel silfar ka samaysan calooshiisunbuu ku riixayaa, naar jahannam uu gelinayaa. Wuxuu ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam fi riwaayati limuslim: ina aladii yaakulu aw yashrab fi aniyati dahabi walfida, calooshiisuu jahannamo toos u geynayaa, walciyaadu billah. Ilahi subxana wa tacala inaga magangeliyo. Marka walaalayaal, asbaabahan aynu iminka tirinay waa asbaabaha faasiqnimada ah ee qofka bini aadamka haddii uu ku wato, uu ku waaro, uu sidaa ku dhinto, Ilaahay subxaanahu watacaala toos naaru jahannama uu gelinayo. Naaru jahannama sidaynu ognahay midaynu u adkaysan karayna ma aha, mid bini aadanka iyo xooggiisa iyo baawarkiisa u adkaysan kara maaha. Maalin baynu soo baxaynaa, qubuurteena ka soo baxaynaa. Maalinta, walaal, waa la qaatan yahay, waa la qaawan yahay. Caashaa tiray oo maalinta haddii la qaawan yahay, raggii dumarku way qaawan yahin, may seegayaan? Yaa Caaisha, buu ku yidhi, arrintu qaawani iyo way ka weyntahay, waxaa cadaaba iyo naara iyo xisaaba iyo arrimaha jira, buu ku yidhi, yaa Caaisha. Arrintu markaa nin qaawanaya naa qaawanaysa eegayo, different sexka isku eegaya, haba yaraatee arrintu maaha. Arrintu, iyo Caaisha, taa way ka weyn tahay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaynu Ilahi subxana wa taala ka cabsoonno, oynu naarta waynu aragna iska ilaalino, asbaabtii gaalnimadii lagu geliyay iska ilaalino, asbaabtii faasiqnimadii lagu geliyay iska ilaalino, oynu jannada waynu wax ka maqalnay horena waynu uga maqalnay, asbaabihii lagu gelayey, acmaashii lagu gelayey, tallaabooyinkii loo marayey aynu baranno, aynu akhrisanno, aynu ku camal falno weeyaan, aynu akhlaaqdeena akhlaaq wanaagsan ka dhigno, akhlaaq islaamiga ka dhigno. Caaisha radi Allahu tacaala canha markii la weydiiyey, lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu siday ahayd, waxay tiri Caaisha, ilahi raalli ka noqday: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Khuluqa nabigu calayhi salaatu wasalaam wax kale mu ahayn, bay tiri, qur'aanku ahaa, qur'aan socdu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, fii qowlihi wa fii ficlihi wa fii jamiici umuurih. Qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo akshankiisii iyo arrimihiisoo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu toosnaa. Ilahi subxana wa tacala haynaga dhigo kuwa nebigooda ku dayda, waayo haddaynu nebiga ku dayanno halaabi mayno. Haddaynu nebiga ku dayanno, adduunyadana habi baynu ku noolaani, aakhirana halaabi mayno. Ee Ilahi subxana wa tacaala ahlujanna insha Allahu tacaala inaga dhigaya. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.